Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Reer YouTube, asxaabtaan kala baadnay, qiimaha iyo qaayaha badnayd, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaam qurux badan oo qaaliya ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaam dabadeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo si lamid ah bashbash iyo barwaaqo inay xaggiinana ciirtu ka jug leedahay ayaan rajeynayaa, xagga iyagana ciirta ka jugle. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaah una wada siyaadi. Inta bugta Ilaahay bukaanka ka qaado, inta caafimaadka qabta Ilaahay haw siyaadiyo, inta dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ha ka qaado, inta jeelasha ku jirta Ilaahay jeelasha ha ka soo daayo, isagaa weyna waaxiday. Samo iyo sacaado ayaan idin soo dirayaa, idina rajeynayaa. Dee waxaa la yidhi gacal in badan kala maqnaa baynu nahay. Gacal yacni ay tan inay soo ololi doono de sidii mahmahadu siday tahay. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, programkan aan maanta la soo kacay yaa waxaa la yidhahdaa dhaqan biis ama dhaqan baabiis ama dhaqan isbedelay ama dhaqan dhagarogmay ama dhaqan sidii lagu yaqaanay laga bedelay ayaa la yidhaahdaa. Dhegaha ay ku jira headphone baa igu jira, I hope inuu shaqeeyo. Hadduu shaqeyn waayana waan ku duuduubi doonaa, no barambaro. Marka dhaqankaasaan rabaa inaan ka yara sheekeeyo. Dhaqan isbedelay oo xagga kale laga rogay oo balanbalay oo bayhoofay oo kabtii go'day. Yaa kabtaa go'day baan maqli jiray. Dhaqanka Soomaalida ayuu kabtii go'day, especially ama gaar ahaanba dhaqankeennii inaga reer Somaliland haddaynu nahay, balanbal iyo hoog baa u sugnaaday. I don't know waxa la isaga indhatiraayo, waxay dadku uga hadli waayeen. Buugaag baa la qoraya habeeniyo maalin, heesaa lasoo saarayaa, gabayaa lasoo saarayaa, dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta suugaanyahaniina, yacni oo suugaanta imika dee malaa la iska gabayayaa ama iyaga laftirkooda dee dhaqankan la sheegayaba ma garanayaan, iyo dee dariiqii loo marayay iyo maaragtay xuduuddii iyo dee wuxuu lahaa ruleskii maba garanayaan baan u malaynayaa. Dad jiheeyana may helin, waayo dadkiiba way wareersan yihiin. Waxaa lumay miligihii dhaqanku lahaa, waxaa lumay wax kasta oo maaragtay maqaam lahaa ama meel loogu soo hagaago lahaa ama waxa loogu talagalo lahaa ayaa lumay, hawada ka baxay. Walaalahayo, laydhna iguma shidneed, iska raalli ahaado hadday idinka madoobaato. Dee waa islaantiiba iska uun maqiiqane, waa noo laydh, waan xiisadaasay qabatayoo. Dabeedna waxaa idhi horta reer YouTube lasoo xamo, hadhowtana reer TikTok la xamo. Horta reer YouTube ma yaqaanaan xanta, laakiin reer TikTok baa ku ba'anoo dee iyagu xan baabay furan tahay meeshaas. Markaad aada u eegto, si gaara loo eego, waa qaybta xanta ayaaba shaqaysaba. Marka waxaan arkay ayaama dhaweyto aan hadalka kusoo dhawaaday ama dibiciisa ama dhaadhace meheero ka dhaca Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa ka dhaca. Waxaan arkay wiilal shandado jiidaya, shandado ayay jiidayaan wiilashani. Gabadha marka la guursanayo yarad baa laga bixin jiray, gooshaala iyo macawis ayaa lagu soo duubi jiray, waa laysku guddoonsan jiray. Allahuma mustacaan. Waxaan kaloo arkay inamo sida dahaba, allahuma salli calaa Maxamed, sidaas hadda, sidaas sida inamo suul ku taagan, taygii u jiran yahay, haddii aan laga idmaayo, oo mid walbana korinayo se dahaba. Walaalayaalow, goormaha sida loo balanbalay inanku inantooda uu ugu soo qaadi jiray dahab ama hadiyad ugu keeni jiray? Raggu miyaanay ahayn jirin kuwii golaha tegi jiray, meherka ka qayb geli jiray, yararka iyo gabaatiga la kala guddoonsan jiray iyo suuryada halkaa lagu kala caaf qaadi jiray, big la kala odhan jiray? Miyayna saas ahayn? Dhaqankan halkuu naga soo galay haddaynu reer Somaliland nahay? Dhaqankan halkuu naga soo galay? Boorsooyinka la jiidaayo ee nimanka boorsooyinka jiidayaan ee allahu mustacaan caleyhi tawakaltu ee maxay ahaydeen ay jiidayaan sadadka dahabka, dee xerihii un baa u hadhay inay soo qaadaan. Haddaan se sidan laga bedelin wax ama laga hortegin, raggu xeryaha inoo soo qaadayaan. Raggu maalin dhow inamadani xeryaha inoo soo qaadayaan qaybtii Wintergate. Soo haddamaydaan garanin. Marka waxaan idin leeyahay, Dhaqanka sidiisa lagu soo celiyo, ceeb weeyaan iyo kaashifal fadeexa weeyaan. Dhaqanka sidiisi ha lagu soo celiyo, halkiisii ha lagu ekaado. Raggu meherka ha tagaan, inamada meherka inantooda dahab inay usoo qaadaan. Kolo kolo kolo, waa ceeb weeyaan. Waxaas waa ceeb iyo nacdir weeyaan. Dadkan dhaqankaa looga sheekeeyo. Iminka waxaan rabay inaan iskuul dhaqankaa furo anigoo qurbo jooga oo maxay ahayday haddaan idhahdo iminka qurbaan ku koray, qaar ba xanaaqaya. Marka caafimaadkooda waa inaan ilaaliyaa, waayo waxay moodayaan anigoo intan la eego inaan saan kusoo dhacay oo sida halkan kusoo fadhiistay inaan nolosha soo maray oga. Qaar badan baa xanaaqaya haddaan idhahdo anigoo qurba ku kora ama iska dee fish and chips agteeda ah. Marka caafimaadkiina maadaama qaar idinka mida ilaalinayo, dhaqan iskuul dhaqanka ah oo lagu baro dhalinyarada dhaqanka waa in la furo. Odayadan gabgaboobay waxaan ka yaabanahay, odayadan gabgaboobay ee iyaguna haddii aanaba ku idmaayo halkan farfadhiyay inamada yaryar arkaaye maybakoorada dhacaan oo yidhahda war laga waxaa laga daayay balanbala balaayo jiiday, iyaguna maybakoorada mise odaygaaba dhaqanka tolo aan garanayn. Dadkii maxaa sawaabay, maxaa soo geli, maxaa daayo alaabtan ay xambaarsan yihiin? Odayaduna waxa u sheegaan, ha loo dhaq caqli celiyo, ha la yidhahdo waxaan sidaa ma aha, sidaa ma ahaan jirin. Meherka walaasha kasoo qaybgal adigoo xushmad iyo xishood iyo maaragtay ay kaa muuqato qushuuc qushuuc xishood la qushuucsan. Meesha walaashaa la guursanaya, yaa adigu guursanaysid dee niyahow, adigu guursan maysid, walaashaa baa la guursanaya. Marka waa inaad siday ahaan jirtay xushood iyo qushuuc. Dee waa dhalinyarta horta, dhalinyartu dee garanaysa, laakiin odayada waa odayo weyn baa fadhiya meelaha qaar shandadal jiray, fashion baaba inoo noqotay, modern ayay inoo noqotay. Ceeb weeyaan ina dumarku ha soo jiidaan shandada, ha soo jiidaan dahabka, ha soo qaadaan, maxay ahayday gaarbadidii iyo waxay xambaari jireen ha soo xambaaraan. Waxaas waa dumar, dumarkaa loo daayay taas. Laakiin inamada waa in maaragtay waa in la baraa dhaqanka. Inamada waxaa laga sugayaa inay wadankan ay degan yihiin dhexda u xidhaan, cadowga ku soo socda ay ka jiraan oo ka jiraan, oo ay maaragtay mustaqbalka ay hogaanka iyagu qabtaan. Ayaa inamadan dhalinyartan dahabka sida ee la xambaarsan, dahabka xambaarsan, waxaa laga doonayaa inay wadankan hogaankiisa qabtaan, inay wadankooda ogaadaan sida maaragtay xaaladiisu yahay, cadow ku soo socda. Maanta hareeraha waxaa naga xiga ee Afrikaanka Soomaaliya iskama soo baxdaya. Haddii ay nagu ina soo hujuumaan, dee dhengad iskagama fiiqi karayno, dhengad yar iskaga fiiqi kari mayno. Waayo waxi ay ku fiiqi, maxaa laga baqa ninka, maxaa lagaga baqa markuu nin yahay, uu maaragtay nin maaragtay hawlkara yahay, uu nin maaragtay wax og yahay, waxa wadankiisa ku gadaafan, waxa gudihiisa ka baxaya, waxa maaragtay gudihiisa ka socda, waxa markuu waxaas og yahay ayaa ninka laga baqaa. Dadku waa og yahay, korkaasaa laynagala socdaa, Etoobiya, Kenya iyo qaar kaloo badan, garanaysaa. Marka maadaama korkaana lala socdo, waxaa lagaaga baahan yahay, nin yahow shandada walwaalaya, inaad howlahan baa kuu yaalee shandadaad meeru soo qaado iyo suulaad soo xidhato iyo intaad inan halkaa soo fadhiisa. Waxaa arkay qaar kaloo inan dhexda soo kursi kusoo fadhiisanayso, 20 nina kor sugan yihiin. Waa intaad ku mashquulaysaan hablahan iyo daraanidooda iyo shandadahooda iyo hawlahooda iyo dahabka inaad ku mashquulaysaan, hawl baa idin taalla. Intaad hurdaan loo habeen jirin. Maanta haddii saa idiin soo hujuumo, saa ushaas waxaad kaga fiiqdaan ma haysaan. Waada ka sheekeeya, waxaad saa dhengad yar aad kaga waabisaan ma haysaanba. Adduunba ma ogidinba, meel isla marayaba ma ogidinba, waxa idinku soo socda ma ogidinba. Inamadii waa la jaanjaamo, xagga kale laga rogi. Walaalayaal, kuwiina maaha, xagga kale laga rogi. Hooyadii maaye inamadeeda dhiirin gelin jirtay, oran jirtay nin baa tahay, ka kac, isdhaqa, maxay ahayde, yacni meesha ha fadhiyin, waxaa ha samaynin, waxaa raggu ma sameeyaan, waxaa dumarkaa leh, waxaa waa geedsare, waa inuu gaar haye weeyaan, ninku gaar haye weeyaan. Wadankan waa inaad waxa ka socda ogaataa, ud ogaataan waxa hawadiina soo gelaya oo waxa xuduudihiina soo gelaya oo waxa badihiina soo gelaya. Nimankan baintaala hawshan shandadaha jiidaya, walaalayaal, shandadaha nimankan jiidaya ayaa hawshan u taalla. Wadanku hadduu daadmaree noqdo iyo hadduu maxay ahayde wadaah uga noqdo iyo hadduu maaragtay wax wala soo galaanba, dadkii wadanka lahaa ee nimankii wadanka lahaa lagaga baqi lahaa ee.
Ee cadow iyo nacaba kaga biqi lahaa waa kuwan shandada jiidayo. Bal amarka Ilaahay, shandadaha waa kuwan jiidaya. Bal qadarta Ilaahay, anigu waan yaabanahay. Shandadahanaad jiidaysaan idinma yaalaan, islaamo iyo hablay u yaalaan. Waxaan waa shaqadii dumarka. Wadankiinii baa afka idin kala haya, wadankiinii ayaa afka idin kala haya. Somaydaan garanin. Marka danihiina qabsada, eedooyiniyo habaryaryaal, intaad iska dhigtaan dahabkan iyo waxaanaad jiidaysaan, hiddo iyo haaruuntoona umaynaan lahayn. Iska dhiga, faraha ka qaada, orda wadankiinaas galaya, waxa baxaya, islaanta suuqa fadhida, ninka soo galaya. Yacni waa inaad ogaataan, rag waa inaad ahaataan. Yacni sumadii raganimo waa inay idinka muuqataa, sumadii raganimo waa inay idinka muuqataa. Ceeb weeyaan waxaad kusoo wadankii waa dalwaraq, waxba ma ogeyna. Dee ragga xooggiisina waa idinka, ragga xooggiisina waa idinka. Maxaa dowladda loo maagayaa? Maxaa madaxda loo maagayaa? Ragga xooggiisii idinkii ayaa dahab xambaarsano. Alla, miyaan dee haya, miyaan hayaa dee, miyaan haya? Kala hadalkan dee hadalkayga soo qaaday, focuska ku jira badoo idinkii saaga waa sidaas. Dahab bay xambaarsan yihiin. Waa niman, waa inamo, waa ragga xooggiisii, waa caqligiisii, waa dalka maskaxdiisii. What kind of life is that? Maxaa idinka sii waa xagee dahabka u xambaarateen iyo kiishashka? Maa waalanti mise waa waxba idin dhiman? Wax jilida yidhahdo maydan arag. Aryaarhe, iskuul dhaqan baan furayaa, iska soo qora. Iskuul dhaqan ayaan furayaa, iska soo qora. Gurigiin badhaadhihi, gurigiin badhaadhihi, iska soo qora. Guryo biyaa tihiin, wadan biis baa tihiin, dhaqan biis baa tihiin. Iskuul dhaqan baan idin furayaa. Ilo abwaanintii naga dhammaatay oo waxgaradkii naga dhammaa, odayaasha meesha fadhfadhiya ee waaweyn ee meherka kasoo qayb galayna garan maayo, iyagoo waa xaabo. Inankaagu markuu ninka dalowma wada awanbaa dadka guursadeen, waa yaabanahay. Inankaagu markuu shado warwaalayo ama uu dahab qaadayo, waara uu bakoorad ku jijabinaya, waa bara bara fadhiiso, warba halba ku taale, anigu tala gabaye, hawlbaa ku taale, hawshaada raadso. Niyahow, muxuu oran waaye? Marka meeshaas adigu waa rajo oo ka muuqataa ma jirto. Inamo, waxaan idin leeyahay, waxaan yaabay dib laydinku arkin. Waxaan daadiya, wadan baa idin qabiya ah, afka idin kala haya, idin sugaya. Waxaa la yidhi marka meesha aad degan tahay aada hagaajiso ee aad wax ka dhigto ayaad walaalkaana wax tartaa, walaalkaana ayaad wax tartaa. Laakiin maxaabad wax tari? Adigii baaba iyo xambaarsan shandadayo xambaarsane, adigii baaba mariinkii iyo masruufkii, mariinkii iyo yaradkii iyo gabaatigii, wixii baadaaba xambaarsano. Sidee maxaabaad guri iyo reer ka shaqayn? Ceeb caleyg weeyaan. Waan idin baryayaaye, waxaan war dambe ha noqonina. Intaasaan maanta idinkaga tegaya. Haddii Ilahay ka dhigo, dhaqanka marka aan soo haleelaba, ay xiisadu igu soo kiin qaadaba, karbaash baa idin qoran, karbaash baa idin qoran ayaan idin leeyahay, namow iyo dhammaanba reer Somaliland. Intaan kole imika ani arkay waa reer Somaliland, Soomaaliyada kale ma arag. Ilaahay beenta waa ka xaaraan. Iyagoo wax jiidaya iyo iyagoo dahab sida toona maan arag, laakiin meesha Hargeysa la yidhaahdo un baan imika ku arkay iyagoo dahab sida, iyagoo shanjada jiidaya. Meherka imisaa qaadi jiray qof? Kiish yar iyo macawis iyo waxyaabo muunad lebaa dee laysku muunadeeyaa jiri jiray. Shandadahana xagay uga yimaadeen, walaalayaalo? Haba shandadaha bal habaa lagu soo ridiyey wadee, bal cid un kale u dhiiba. Ceeb badana. War wadan baa idin qabiyay, meesha ka kacanima yaho. Sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.